بسم الله الرحمن الرحيم.
قال محمد هو ابن مالك، أحمد رب الله خير مالك، مصليا على الرسول المصطفى وآله المستكملين الشرفا. وأستعين الله في ألفية مقاصد النحو بها محوية، تقرب الأقصى بلفظ موجز وتبسط البذل بوعد منجز.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على من laa nabiya bacdah. Allahuma callimna maa yanfacuna wanfacnaa bima callamtana wazidna cilman watqan ya kariimu ya latiif. Allahuma salli wasalim wbaarik wancim calaa sayidina waxabiibina waqurati acyunina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waa darsigeeni 27aad ee kitaabkeena Alfiyat Ibnu Malik. Waxaan maanta ka bilaabaynaa insha Allah dhanna iyo walaale, dhanna wa akhawaatuhaa. Qaala annaadimu raximahu llah: insib bificli lqalbi juz'ay ibtidaa acni ra'aa khalaa calimtu wajada dhanna xasibtu wa zacamtu maca caad xaja dara wajaa cala ladka ctaqad zacamtu maca caad cala ladka wahab tacalam walatii kasayara aydan bihansi mubtadan wakhabara. Dhanna waakhawaatuhaa. Qaala almusanifu, qaala annaadimu raximahu llahu tacaala: insib bificli alqalbi juz'ay ibtidaa acni ra'aa khaala calimtu wajada. Insib ku kordhig, bificli lqalbi qalbiga afcaashiisa ku kordhig, juz-ay ibtidaa juz-ay jumlatin jumlo labadeeda qeybood ku kordhig ficlulqalbi, jumladaasoo daati ibtidaa'in mubtada u saaxiiba. Acnii waxaan ola jeedaa ra'aa ku kordhig, ama acnii waxaan ola jeedaa ra'aa baan ola jeedaa, khaala wa khaala ayaan ola jeedaa, calimtu wa calimtu ayaan ola jeedaa, wajada wa wajada baan ola jeedaa. Insib ku kordhig bificli lqalbi, qalbiga ficilkiisa wax ku kordhigtaa, afcaal qulubka ku hadlayaa. Juz-ay ibtidaa'in, ibtidaa'in wey, juz-ay ibtidaa'in, juz-ay jumlatin, jumlo labadeedii qeybood ku kordhig ee afcaal qalbi, jumladaasoo jumlo nooceeya, jumladaasoo daati ibtidaa'in mubtada u saaxiiba. Warkaa ma ku dhacay? Acni waxaan ola jeedaa ra'aa baan ola jeedaa, khalaa wa khalaa baan ola jeedaa afcaalu qalbiga, calimtu wa calimtu baan ola jeedaa, wajada wa wajada baan ola jeedaa, dhanna wa dhanna, xasibtu wa xasibtu baan ka wadaa, wa zacamtu wa zacamtu baan ola jeedaa, maa cad cad la jirankeed, xajaa wa xajaa, daraa iyo wa daraa la jirankeed, wajacala iyo wajacala la jirankeed, alladii jacaladaasoo kactaqada wuu aaminay oo kale macnaheedu ahaa. Xaggaa muxuu diidayaa? Jacala macno kala wadata buu diidayaa. Marka jacalada afcaalu qalbiga ahi bimacnaa ictaqadatii ahayd weeye buu ku yidhi. Wahabhab oo kale weeye, tacalam wa tacalam oo kale weeye, iyo walatii tii ka sayara sayara oo kaleeta ahayd wey. Aydan ku laabanaya. Insib ku kordhig bihaa taa ku kordhig, mubtada'an mubtada ku kordhig, iyo wa khabaran khabar ku kordhig. Warkaa ma ku dhacay? Insib ku kordhig bihaa afcaashaas mubtada'an ku kordhig iyo wa khabaran ku kordhig. Waa iska erayo. Marka haadaa kani huwa kani alqismu weeye athaalitha oo min alafcaali ka mid a afcaasha annaasikhati lilibtidaa'i, wahuwa danna wa akhwaatuha weeyaane. Wayanqasimu ilaa qismeyn ba u qaybsamaan. Axaduhumaa afcaalu quluubi weeye, wathaani afcaalu taxwiili weeye. Taxwiil xaalad in laga guuro xaalad kale loo guuro, taxwiil wey, iyo afcaalu quluub. Fa amaa afcaalu quluubi miyaa fatanqasimu ilaa qismeyni way qaybsantaa. Maa yadullu wax ku tusiya cala yaqiini, wax dhab ah oo la hubo biyo kaba dhibcaana. Wadakara almusanifu wuxuu sheegay kuwa yaqiintaa Minhaa yaqiinta wuxuu ka sheegay khamsatan buu ka sheegay: ra'aa buu ka sheegay, wacalima buu ka sheegay, wajada buu ka sheegay, wadaraa buu ka sheegay, watacallama buu ka sheegay. Waan yaqiiniye wey, waxaan ogaaday baa lagu macnaynaya. Wathaaniyatan labaadoo minhaa afcaal quluubta ka mid ahna maa yadullu kutusiya calaa rujxaana kutusiya. Wadakara almusanifu minhaa hamaaniyatan buu ka sheegay weeyaan: khaala umaleeya, wadanna umaleeya, waxasiba umaleeya, wazacma umaleeya, wacadda umaleeya, waxaja umaleeya, wajacala umaleeya, wahab umalee wey. Umalee, hab waa amar, umalee baa dhahaysa. Intaasuu ka sheegay afcaal quluub. Marka waa intee? Yaqiin iyo rujxaan. Yaqiin waa wax la hubo. Ra'aytu macnaa ictiqadtu wey, waxaan yaqiinsanahay. Calimtu waa la mid, wajadtu waa la mid. Marka bimacnaa ayqantu wa ictiqadtu markay tahay weeye yaqiinta la sheegayo. Tan kalena bimacnaa dhanna bay la macnata. Fa mithaalu ra'aa qowlu shaaciri weeye: ra'aytu Allaha, alla ayaa yaqiinsaday inuu ahaa, inuu yahay akbara kulli shayin, shay kasta kan ugu weyn, muxaawalatan, wa akharuhum inuu yahay junuudan, ma garanaysa, muxaawalatan xagga xeeladda, wa akharuhum inuu yahay junuudan xagga ciidanka. Ra'aytu Allah, alla ayaa yaqiinsaday weeye, qalbigaan ku haystaa, aaminsana. Fastumcila ra'aa, waxaa loo adeegsaday fiihi lilyaqiin baa loo adeegsaday. Waqad la arkay tustacmalu in loo adeegsaday ra'aa bimacnaa dhanna, asal uma aha, waa qad waa yar tahay. Ka qowlihi tacaalaa: inahum yagu yarawnahu, waxay u malaynayaan, baciidan ba umalayn, ay yadunnuunahu wey, waxay u malaynayaan baciid inuu yahay maalinka akhrina. Wanaraahu, anaguna waxaa u aragnaa, waanu aaminsannaha weeye, qariiban inuu yahay, wanaraahu. Wa mithaaluhu calima, wa mithaalu calimana waxa weeye calimtu, waxaan ogaaday, yaqiiniyey, zeydan inuu yahay akhaaka inuu yahay. Wa qowlu shaacir: calimtuka, waxaan ku ogaa oo hubay dee, albaadila almacruufa, mid macruufka dhiiba, wanaagga mid dhiiba inaad tahay. Fanbacahat, markaas u soo baxday, ilayka xaggaaga. Maxaa laba baan idin qorayaa? Fanbacahat ilayka, haye, biid miya? Biid laba baa keliya idin qorayaa. Fanbacahat ilayka, waxaa xaggaaga u soo baxday, waajifaatu shawqi, hilowga, ma garanaysaa? Ii sheeg waajifaat, Soomaaligiis waa iga lumay. Yacni hilowga tii waday oo kale noqonaysa, iyo wal amali, hididiilada. Marka wuxuu ka daliishanaya sheekhu calimtuka albaadila waajifa. Wa mithaalu wajada qowluhu tacaala: wain wajadnaa, waxaanu helnay, akharahum inay yihiin lafaasiqiin, inay yihiin baanu helnay, bimacnaa yaqiinsanay weeye. Wa mithaalu daraana qowlu shaaciri weeye: duriita, waa lagu ogaa, alwafiye inaad tahay mid oofin badan, alcahda oofin badan. Yaa Curwa, Curwa, faqtabid, ma jeerso haddaba, fa ina iqtibaadan, kamashada, bilwafaa'i, oofinta la kantaahay, la jantaahay, xamiidun, waa wax wacane. Wa mithaalu tacalamna, wahiya tacalamtu allatii tii bimacnaa iclam, ogow ahayd, hahay, taas wey macnaheedu. Qowlu shaacir baa lamida yaa hee yucal, muxuu idin qoraya? Tacalam sidin qormaya. Tacalam, ogow, shifaa'a nafsi qahra caduwihaa inuu yahay. Tacalam, waxaa ogaataa, anta adigu, shifaa'a nafsi, nafta biskoodkeedu waxaa weeye inay biskooto, qahra caduwihaa, cadowgeeda in la khasbo weeye. Fabaaliq, ku xeel dheerow, biludfin, si ma garanaysaa dhimrin leh, fi taxayuli, xeeladeesiga, iyo walmakri, khadiicada ku xeel dheerow weeye. La meerayso cadowgaaga, cadowgaaga hee la meerayso, meel cilaayuusan ka helin. Alxarbu hee, alxarbu khudca wey macnu, saasuu ka wadaa. Tacalam, waxaa ogaataa, shifaa'a alnafsi inuu yahay qahra caduwiha. Shifaana waa mafcuulka koowaad, qahrna waa mafcuulka labaad. Fabaaliq, ku xeel dheerow, biludfin, si yani dhib yar, fi taxayul, xeeladeysiga, iyo walmakri, ma garanaysaa, dhagarta ku xeel dheerow oo yaan lagaa badin wey macnuhu. Wa haadihi tani mithlu afcaali wey, afcaashii tusaalaheedii, addaalati cala yaqiinka tusinayey. Wamithaalu daalati cala rujxaan waxay qowluka dhahaysid: khiltuka zeydan akhaaka, khiltu waxaan u maleeyey, zeydan akhaaka u maleeyey. Waqad tustacmalu khaala, waxaa dhici loo adeegsado lilyaqiin loo adeegsado, ka qowli shaaciri oo kaleeta: dacaani alghawaani caamahuna wakhiltunii.
Dacaanii waxay ugu yeereen alghawaani gabdhihii quruxda badnaa, camahunna adeerkood bay ugu yeereen. Adeer, adeer, adeer bay yidhaahdeen buu yidhi. Wakhiltuna anna waxaan isku aqiinay, waxaan isku hubay dee, liya aniga inuu ii sugnaa ismun magac, falaa udcaa lana iguma yeero bihi magaca la iguma yeero, wahuwa asagaana se awalu ii horeeyey. Magac baan lahaa buu yidhi anigu yoo la iguma yeero, adeer adeerkaas igu hayaan, mar ma iga daayaan adeerkaas. Dacaanii way igu yeereen alghawaani gabdhihii quruxda badnaa. Haaniya, haaniya waa haaniyatun, ghawaani baa loo jamciya. Ictazil dikral walghazal, ictazil dikra alghawaani walghazal, waqul ilfasla wajanib man hazal, wadaci dikra liayaami asibaa fi liayaami asibaa najun afal, ina axlaa ciishatin qadayta lahwatha walha an caalati lahwin adrabat can murtajil. Dacaani alghawaani camahuna bay ugu yeeraan. Wakhiltuni waxaan isku ogaa, yani isku hubay weyd, waxaan isku ogaa hee dee waa yaqiin baa laga hadlayaa soo maahan, wuu isku hubaa ninka magaciisa mugta. Wakhiltuni waxaan isku ogaa anigu isku hubay, liya aniga inay ii sugnaatay ismun, falaa udcaa oo layguma yeero markaa kii bihi magacaas, wahuwa walxaal huwa isaguna awalu asagaa ii horeeyey weye. Wadanantu waaya wadanantu zaydan saaxibaka, waqad tustacmalu lyaqiin baa loo adeegsadaa danne, kaqawlihi tacaalaa wadanuu waxay yaqiinsadeen annahu anhu wariya sha'niye. Antaas maxay tahay hadda? Waa mukhafafa min anhu sha'niye. Maxaa ka dhigay? Laa oo laa naafiya baa soo dhex gashay soo maaha? Haa, anhu sha'niye laa malja'a wax magangalid ma jirto min allaahi ilaa ilayhi mooyaane. Xasibtu zaydan waxaa u maleeyay saaxiibaka baa mooday. Waqad tustacmalu in waa yari mar kasta oo yaqiinta loo adeegsana way yartaa. Waqad tustacmalu in loo adeegsadaa xasibtu lilyaqiin in loo adeegsaday qowli shaaciri. Xasibtu waxaan yaqiiniyay attuqaa laka cabsiga iyo waljuuda deeqsinimadu khayra tijaaratin inay yihiin rabaaxan xagga faa'iidada. Idaa malmaru qofku, idaa malmaru mada waa zaa'ida ee ida almaru qofku asbaxa markuu noqdo thaaqilan mid culusaaday markuu noqday, yani markuu qof culus noqdo, yaa shayga keliya lagu baxsanaya inay tahay cabsi iyo magaranaysaa deeqsinimo iyo in khayrka lagu bixiyo baan ogaado yaqiinsaday weeye yaqiin. Xasibtu attuqaa ya khayra waa kuwaa labadii mafcuul. Wa mithaalu zacmana qowlu shaaciri weeye: fain tazcumiinii kuntu ajhalu fiikumu fainii sharaytu alxilma bacdaki biljahli. Heedhe gabar yahay, fain tascumiinii haddaa ii malaynaysay kuntu inaan ahaa ajhalu mid jaahilnimo badan, yani mid fudfudud inaa haddaan ahaa, haddaa saa ii malaynaysay fiikum dhexdiina, fa innii anigu sharaytu waan soo iibsaday alxilma dulqaadkii bacdaki gadaashaada biljahli jaahilnimadii baan kusoo iibsaday. Yacni fufudeedka intaa suuqa geeyaa dulqaad soo iibsaday. Waagii aan idin ag deganaa fufudeedka ay ku taqaanay haddaa weli ii malaynaysid, muddaan kala maqnayn oo fufudeedka intaa suuqa geeyey maxaan soo gatay baan dulqaad soo intaas way macnuhu. Fa in tascumiina haddaa ii malaynayso kuntu inaan ahaa ajhalu mid jaahilnimo badan, yacni fudfudud fiikum dhexdiina, yaa weli haddaa saa ii malaynayso, fa innii anigu sharaytu waan soo iibsaday alxilma dulqaadkii bacdahi gadaashaada biljahli baan kusoo iibsaday fufudeedka. Ba'da waxaa la raaciyaa wixii lasoo wixii aad u haystay oo aad bixisay baa ba'da la raaciya. Ishtarow biaayaati illaahi bay bixiyeen, thamanan bay kusoo gateen. Marka ba'da maxaa la raacinayaa? Wax adiga kaa baxaya, waxa la soo wareegaysa raacin maysid. Marka waa malayn, soo ma jeedid? Wa mithaalu cadana qawlu wey: falaa tacdud ilmawlaa shariikaka fi lghinaa walaakinama almawlaa shariikuka weeye fi lcadam fi lcudmi. Falaa tacdud ha u maleen almawlaa midka saaxiibka ah, ha u maleen shariikaka inuu yahay kan kula wadaaga filghinaa deeqsinimada, midka deeqsinimada kula wadaaga saaxiib ha u malayn wey. Walaakinama hase yeeshee almawlaa shariikuka weeye fil cudmi, markaan waxba haysan oo busaaradu ka hayso, kan ku ag jooga oo saaxiibka kula ah kaas ayaa saaxiib ku ah markaa qaniga noqoto. Kan saaxiibka kula ah saaxiibka kulama jeebka ugu saaxiib la yahay. Hadda almawlaa shariikuka, laakina maxay u shaqayn weyde? Yaa maa oo kaafiya, maa maxaa la yidhahdaa? Kaafiya, kaafiya joojisay. Magac kale way lahayd soo maa? Zaa'ida magac kale lahayd, yah magac kale sheega. Kaafiya garanaya, zaa'idan garanaye. Muhayi'a ma jidhe? Muhayi'a maxaa laga wadaa? Maxay diyaarinaysaa? Cashar ba yah jumlo ficila inay gasho u diyaarinaysaa. Yacni Ilan xuruufta ina wa akhwaatuhaa khaasun bil asmaa weeye. Markay maadu soo gasho markaa lama kala xigo, ficil iyo ism waa geli karaa. Wa mithaalu xajaa qowlu shaaciri weye: qad kuntu waxaan ahaa axju mid u maleeya abaa camrin u maleeya, akhan u maleeya, akhan walaal u maleeya, akhaasoo hiqatan ah mid lagu kalsoon yahay, xataa alamad ilaa na xanuujisay binaa annaga na xanuujisay yowman maalin mulimaatun musiibooyin waaweyn. Maalin ay musiibooyin waaweyn na xanuujiyeen ayaan baxaaba ogaaday ninkii ahaa abaa camri ahaa nin fiican inuusan ahayn. Markiibuu dusayba unagu eegtay. Marka ka fiirso. Wamithaalu jacalana, jacaladan maxay tahay? Jacaladan rabaada, jacalada afcaalu qalbiga waa jacladee tii ahayd bimacnaa ictiqada. Wajacaluu waxay aamineen wey almalaa'ikata inay yihiin aladiina hum cibaaduraxmaani ah inaathan inay yihiin bay aamineen, saas u qaateen wey. Waqayada almusanifu jacala bikowniha bimacnaa ictiqada, wuxuu ku qayday, wuxuu ku xiray ixtiraasan ka saarid min jacala allati bimacnaa sayara ahayd, tii ma garanaysaa bimacnaa sayara ahayd ayuu ka duwayaa. Fa inahaa taa sayaradu min afcaali taxwiil laa min afcaali alquluubi. Soo ma jeedid? Jacala marka laba xaba noqotay, jacala bimacnaa ictiqada iyo jacala bimacnaa sayara. Mithaaluha qowlu shaaciri, qowlu shaaciri weeye: faqultu ajirnii abaa maalikin wailaa fahamnii imra'an haalika. Faqultu waxaan idhi ajirnii, warhooy ii gargaar, abaa Maalik, abaa Maalik oo ii gargaar, wailaa haddaan ii gargaarin soo mahan, fahamnii ii male imra'an in ahay haalikan, saa iga soo qaad wey, inaan ahay nin nin baaba'ayo halaagsamaya inaan ahay iga soo qaad habni. Wanabaha almusanifu biqowlihi acnii ra'aa calaa ana afcaala alquluubi minhaa maa baa ka mida yansib. Markuu ku yidhi shiikhu raximah allahu tacaala, muxuu ku yidhi beydkii ugu horrey? Muxuu ahaa? Insi bificilqalbi ku kordhig jus-ayitidaas musa bificilqalbi kuwo badan baa ku jira. Acnii ficil qalbigaan sheegaya waa arac. Muxuu ka wadaa acni? Acni muxuu meesha u keenay? Acnidii buu ku faahfaahin. Wuxuu ku leeyahay shiikhu markuu ku lahaa acni wuxuu ka waday calaa ana afcaal quluubi minhaa waxaa ka mid ah afcaasha qalbiga ku tacalluqda waxaa ka mid ah maabaa ka mid ah yansibu mafcuulayni, wax laba mafcuul kordhiga, wa huwa ra'aa weeyaane wamaa bacdahu oo mima dakarahu almusanifu fi hada albaabi, soo maha? Wa minhaa waxaa kaloo ka mid ah afcaalu quluubta maa laysa kadalika, xukunkaa mid aan qaadanayn, waxaan laba mafcuul kordhigi karin baa afcaalu quluubka ka mid ah. Wa huwa qismaan, waa laba qayboode. Laazimun, mid aan mafcuulba qaadanba, naxwu jabuna zaydun, zayd baa fulayoobay, fulay buu noqday. Jabuna ficil qalbi maa. Hageena fulayga laga noqdaa? Ma gacmaha? Maya, qalbigaa fulay laga noqdaa, beerkaa weyn, soo maa? Marka jabuna iishay zaydun, zayd baa fulayoobay. Jabuna soo ficil qalbi maa? Haddaan ku wadno beedka intiisa hore insi bificilqalbi jus-ayibtidaa sooma soo gelayo? Sooma soo gelayo dee? Soo gelayaa, maxaa yeele lagama ka saarin, kulli waa lasku qaada. Acni ra'aa marka ayad banaanka u saartay, taasi banaanka u saartay. Waxaa kaloo meesha ku jira kan la yidhaahdo dee ii sheeg oo mutacadin ilaa waaxidin min hal mafcuul qaadanayaa jira, naxwi karihtu zaydin, zayd baan ka haday, waa nacay zayd, waa iska ka haday. Haada arrinkaasi maa weeye yatacallaqu bilqismi alawal min afcaali hada albaabi wa huwa afcaalu quluubi, afcaal qalbi. Marka acnida ujeedka acni inaad fahamtaa marka laga rabo. Acni markuu ku leeyahay kii laasimka haya, kii mutacaddi ilaa waaxid meesha inuu ka saaro ayuu doonayaa oo ku soo reeba afcaalu qalbigii danna walaalaha la ahaa. Wa ama afcaalu taxwiili miya, wahiya almuraadatu biqowlihi wallati kasayaraana ilaa aakhirihi, fatatacaddaa waxay qaadanaysaa aydan ilaa mafcuulayni bay u gudbaysaa, asluhumaa wajaha almubtada walkhabaru. Wacaddahaa bacduhum sabcatan, qaar baa sabca ka dhigay. Sayara naxwu sayartu diina, waxaan ka dhigay khasafan, jaajuur iyo bulkeeti baan ka dhigay oo kaleeto. Wajacala naxwu qowlihi tacaala waqadimnaa waanu u hormarin ilaa maa caamiluu min camalin fajacalnaa, waqadimnaa waanu u qasadnay dheh, ilaa maa kii baanu qasadnay caamiluu ay sameeyeenoo min camalin ah, markaasaanu fajacalnaahu waxaanu ka yeelnay habaa'a mid la budeeyey, manhuuran lana firdhiyey. Haa, wahaba wahaba kaqowlihim weye, wahabaniya allaahu ay jacalaniya allaahu, allah iga dhigo fidaaka, allah iga dhigo furashadaada, ay sayaranii weeye. Waa taakhida, eeg, taakhida uu kuma jiro, taakhida wey, taakhida ka qowli tacaala latakhidtu calayhi ajran, latakhidta midin qoraya latakhidtu taa soomaan, latakhidta, latakhadta maaha, latakhadta ayadu waa qiraa'adeen, latakhadta calayhi soomaan. Tan laga hadlayo Waa ta iyo kha iyo da wax laga hadlayo. Takhida bimacnaa latakhidta calayhi ajran baa ka latakhidta calayhi ajran, ajar baa ku yeelan lahayd ama ka yeelan lahayd markii darbigu toosinayay, soo maa? Wattakhada waatan taa rabtaan. Wattakhada ka qowlihi tacaala: wattakhada Allahu Ibraahima khaliila. Wataraka qowlihi tacaala: wataraknaa bacdahum yowmaidin yamuuju fii bacdin. Wataraknaa waxaanu ka yeelnay bacdahum qaybtood yowmaidin maalinka yamuuju fii bacdin baanu ka yeelnay. Wa qowli shaaciri: warabaytuhu. Waay, saan akrinayso caadi maaha yah. Warabaytuhu xataa idaa maa taraktuhu akhal qawmi. Ninkan mid uu soo koriyey buu ka sheeganaya. Wuxuu yidhi: warabaytuhu, waan soo barbaariyey, xataa goor baan soo barbaariyey, ilaa idaa maa taraktuhu, markaan ka yeelay ee jacaltuhu wey, markaan ka yeelay akhal qawmi, tolka mid walaala ah, yacni tolka mid ku jiro wax la qaybsanaya markaan soo gaarsiiyey heerkaa, oo wastakhnaa uu ka kaaftoomay canilmasxi shaaribuhu, canilmasxi masaxid, canilmasxi jafid iyo masaxid markuu ka kaaftoomay shaaribuhu shaarbihiisu, shaarbihiisa ilmaha yarkaa markii caanaha dhamo iyo maxaa meelaha waa laga tirtiraa, soomaa? Marka wuxuu markii uu ka kaaftoomay in shaarbihiisa iyo ma garanaysaa in la masaxo wax laga tirtiro, muxuu ka wadaa? Markuu weynaaday buu ka wadaa. Yaa intaa markuu qabtay maxaa dhacay? Ramalxid muxuu idin qorayaa? Taqamada xaqi meel hoose ku taallaa. Beedkii intaasuu ka deliishanayaa shiikhu, idaa maa taraktuhu akhal qawmi buu ka deliishanayaa. Laakiinse ninkaa marka intaa uu sameeyey maxaa dhacay? Taqamada xaqii, xaqayga wuu meel gashaday wey, daaliman xaalu yahay mid dulmi badan. Walawaa yadi, walawaa yadi, gacanteedana wuu laabay. Lawallaahu lawaa yadahu allaahu, alla gacantiisa ha laabe, alladii allahaas huwa isaguba alle haalibuu ka adag ninka saa ii galay. Waradda baa tusaalowa qowli shaaciri: rama alxidthaanu niswata aali xurbin bimiqdaarin samadna lahunna sumuuda. Waradda ka qowli shaaciri weeye: rama alxidthaanu, ramaa wuu tuuray, alxidthaanu zamanku wuu tuuray, niswata aali xurbin, reer aali xurbi dumarkoodii, aali xarbin weeye, xada kordhig soo kordhig weye, aali xarbin, reer aali xarbin waa Sufyaan iyo ehelkiisi, Sufyaan bin Xarbi soo lama yidhaahdo, yani reer Mucaawiyuu ka wadaa, Umawiyiintii buu loo jeedaa Ibnu Zubayr, war ma garat? Marka wuxuu leeyahay: ramaa wuu tuuray, alxidhaanu zamankii wuu tuuray, niswata aali xarbin, reer aali xarbi dumarkoodii, bimiqdaarin buu ku tuuray wey qiyaas, samadna murugo gelisay, lahunna iyaga sumuudan murugo, yacni gabal iyo waqtigiibaa wuxuu ka dhigay reer aali xarbi yaa kuwa murugo galay. Beedka saa u fahamtaan waxaa weeye nimankii Cabaas, nimankii dowla Umawiya markuu Mucaawiya dhisay, wiilkiisa Yasiid baa ku xigay, Mucaawiya ibnu Yasiid baa ku sixiyay, soomaan? Intaa markay baashu marta way liicda, waatay ma garanaysaa aada u liicday ee ku soo aroortay Dimashq iyo aageeda, waatuu xoogeysteen ma garanaysaa thawraadkii kacay ee Zubayriyiintii tay xoogeysteen, soo maa? Yaah, marka wuxuu leeyahay Zubayr, Cabdullahi ibnu Zubayr baa beedkan akhrinaya baa la yidhaahdaa. Marka wuxuu leeyahay Zubayr: nimankii aali xarbi ahaa, ramal xidithaanu, zamankii baa tuuray, niswata aala xarbin wuxuu ku tuuray bimiqdaarin qiyaas, samadna murugo gelisay, lahuna iyaga sumuudan murugo. Markaa maxaa dhacay? Faradda wuu ka yeelay zamanku shucuurahunna suuda, shucuurahunna tintooda asuuda ee madmadoobeed, biidan mid caddaanuu ka yeelay. Waradda wuu ka yeelay zamanku wujuuhahunna wejiyadoodii fiicfiicnaa albiida ee caddaa leh suudan kuwa madmadow buu ka dhigay, yacni mushkiluu dhex geliyay, zamankii baa ka hiiliyey. Haddaba tii markii dambe almu'asasa alxaqiiqi lidowla umawiya Cabdilmalik Marwaan uu soo kacay, nin hoggaan fiican buu ahaa. Dowla umawiya ha laska maagay, dowlad nool bay ahayd. Dowlad dee dowlad hadda marba khilaafa iyo iska yihiin, wiraasa iska howl badan yihiin, laakiin si guud dowla umawiya dowlad la dhayalsan kara maahay. Haa, markii garanaysaa aa hadlaysidna waa inaad waidaa qultum facdilu baa la iska rabaa. Baashu wiraasa baa iska ahaatee, dowla umawiya dowlad nool bay ahayd, caalam islaam wax badan u qabatay, isku dubariday, galbeedka Afrika soo gaadhay, Andalus gashay, ma garanaysaa, meelo badan tagtay bay ahayd.
Wixii gaaroo khalad ay sameeyaan ayaga u taalaay. Wakaa muxuu ka daliishanayaa? Faradda shucuurahunna suuda biidan, shucuura iyo biidan, soo laba mafcuul maahan. Radda bimacnaa jacala, ka yeelay baa dhahaysaa macnaheeda. Faradda wuu ka yeelay, azamanu wey alxidsaanu de, shucuurahunna suuda biidan buu ka yeelay. Halkaa marka beedkaasa xaggaasa kusoo dhaafna. Wakhusa bitacliiqi walilqaa'i ma min qabli hab waqad min qabli hab wa hab qad ulzima. Laba hab idin qorantaa yah. Min qabli hab maxaa idinku xigta? Yah, walamra hab qad ulzima, soo maa? Ha, intaa waa iga maqantaani. Mas'alo cusub buu ka gelaya halkan hadduu kuusoo sheegay axkaamtaas si fiican u kala saaro insha Allah. Wa khusa ku gaar yeel, bitacliiqi tacliiq ku gaar yeel, iyo wal ilqaa'i shaqa tirid ku gaar yeel, maayiladii kii ku gaar yeel, labadaas xabo min qabli hab, hab ka horeeyey, wixii hab ka horeeyey. Yaa intaa gadaal u laabatid, wixii hab ka horeeyey ilqaa iyo tacliiq labadaba garanaysaa ku gaar yeel. Ilqaa iyo tacliiq sheekh asagaa noo fasiri doona, horan oo taqaanee. Tacliiq waxa weeye kelmaddu inay shaqayso laakiinse macna ahaan ka shaqayso. Ilqaana waxa weeye shaqa la'aan ba inay noqoto, aysan shaqaynba. Maxay ku xigtaa? Wal amra hab miyaa? Yah, wahab baa ka bilaabaysaa. Wahab habna qad ulzima waa la laazimiyey, qad alzama, qad ulzama miyaa? Ulzama midin qoy zaad ma kordhigaa? Ulzima soo maa? Qad ulzima waa la laazimiyey, hee, al amra baa la laazimiye weeye. Ha, wahab habna waa mubtada. Wahab habna qad ulzima waa la laazimiye, huwa hab waa la laazimiyey, al amra amar baa la laazimiyey. Macnuu muxuu yahay? Hab weligeedba waa amar, amar ahaan wahaba ha u isticmaalna, hab u isticmaal weligeed bes. Kadaaka tacallama tacallamana tacallam tacallamna kadaaka kada almadkuuru weeye. Muxuu ka wadaa Maxamed? Kada madkuuru weeye, ayaduna amar kale weeye. Hahey, oka waligayri almaadi min siwaahuma ijcal kulamaa lahu zukina waay. Wajcal u yeel, ligayri almaadi, maadi wixii aan ahayn oo min maadigaasoo min siwaahumaa labadan ka soo hara, yaa keyrkaasoo dheh, keyrkaasoo min siwaahumaa labadan ka soo hara waxaa u yeeshaa kullamaa ay ladii kii dhammaantii u yeel zukina loo yaqaanay lahu kaa loo yaqaanay maadiga loo yaqaanay. Muxuu ka wada xaggana? Tasarufkii weeye. Wixii hab iyo tacalam ka soo hara, ilaa hab iyo tacalam waa wada amare, wixii hab iyo tacalam ka soo hara, yah, wixii maadi aan ka ahayn shaqadii maadiga sii. Dhanna soo maadi maah? Yadunnu shaqadii dhanna sii. Ma fahan soo maahan? Yah, iisoo qabo jacala yajcalu shaqadii jacala sii. Saas wey macnuu. Waligayri almaadi min siwaahumaa ijcal kulamaa lahu zukina. Maxaa ka bilaabaysaa warka? Wajcal u yeel, ligayri almaadi, maadi waxaan ahayn u yeel. Keyrka la sheegaya muxuu yahay? Keyrkaasoo min siwaahumaa siwaa hab iyo tacalam ka soo hara, yaa waxaa u yeeshaa kullamaa ay ladii kii dhammaantii u yeel zukina loo yaqaanay lahu lilmaadi loo yaqaanay, wixii maadi loo yaqaanay, yah, oo ahaa mubtadaha iyo khabarkaba inuu kordhigo si xukunkaas wixii aan maadi ahayn oo ka soo hara hee tacalam iyo hab. Wakhusa waa la gaar yeelay bitacliiqi, tacliiq baa la gaar yeelay, iyo weli ilqaa'i shaqa tirid baa la gaar yeelay. Maa ay ladii kii baa lagu gaar yeelay min qabli hab, hab ka soo sokeeyey. Wahabhabna qad ulzima waa la laazimiyey, huwa hab alamra baa la laazimiye wey. Tacalam wa tacalamna kadaaka kada almadkuuru weeyaane. Wajcal yeel ligayri almaadi wixii aan maadi ahayn min siwaahumaa keyrkaasoo min siwaahumaa siwaa tacalam iyo hab ka soo hara u yeel Kulamaa iladii kii dhammaantii u yeel zukina loo yaqaanay lahu lilmaadi loo yaqaanay u samee. Warkaa ma ku dhaca horta? Taqadama waxaa soo hormaray ana haadihi alafcaala qismaani inay yihiin, axadumaa afcaalu quluubi wathaani afcaalu taxwiili ahde. Fa amaa miya afcaalu quluubi fatanqasim ilaa mutasarifa wagayr mutasarifa. Afcaal quluubkii soo garan maysa? Afcaal quluubkii maxaa loo qaybiyey? Yaqiin iyo rujxaantii waa la isu qaada. Hadda waxay u qaybsamaa baa la yidhi mutasarifa iyo غayr mutasarifa. Falmutasarifa waxaa laga wadaa maa cadaa hab yatacalam, hab yatacalam wixii ka soo haray in ayagu amar bay ku joogaan. Mutasarifa inuu wuxuu maadi noqdo, mudaaric noqdo, amar noqdo, ism faacil noqdo, ism mafcuul noqdo, masder noqdoba mutasarif laga wadaa. Warkaa ma ku dhacay? Adeegsta naxwu Zaydu ninka la yidhaahdo madnuunun waa mid la maleeyey, abuuhu aabihii qaa'iman inuu yahay baa la maleeyey. Fa abuuhu huwa mafcuul awal weeye. Wartufica waa la goday, liqiyaamihi baa la goday maqaama alfaacil uu joogo, soo maa alfaacil weeyaane. Wa qaa'imana mafcuul thaani weeye. Walmasder baa la yeelay. Naxwu cajibtu waan la yaaba min dannika malayntaada Zaydan aa u malaysay qaa'iman inuu yahay, soo ma jeedid? Wayahbutu waxaa u sugnaanaya lahaa dhammaanteed, wayahbutu waxaa u sugnaanaya lahaa dhammaanteed, kullahaa dhammaanteed min alcamali wagayrihi waxaa u sugnaanaya maa kii habata u sugnaa lilmaadi u sugnaa. Wagayru mutasarifi ithnaan wey, wahumaa hab yatacalam weeyaan, bimacnaa iclam ahayd ogow. Falaa yustacmalu minhumaa ilaa siiqatu lamri mooyaane, wax kale looma adeegsan karayo weeyaan. Ka qowlihi tacaalaa tacalam ogow shifaa nafsi qahra caduwihaa fabaaliq biludfin fi tacayuni waalmakri, waqowli shaacira faqultu ajirnii abaa maalik wailaa fahabni imra'an haalikan. Waa laba tusaale soo marnay. Wakhtasat alqalbiyatu almutasarifatu bitacliiq, wakhtasat way gaar noqotay alqalbiyatu almutasarifatu bitacliiqi walilqaa, waxay la gaar noqotay. La socotaa? Afcaal quluubkii ayaa waxay la gaar noqdeen ilqaagii iyo tacliiqii. Afcaal quluub oo dhan miyaa markii laga reebo laba oo ah habiyo tacalam, waxay la gaar noqdeen hee qalbiye tacliiq iyo ilqaa. Tacliiq muxuu yahay? Fatacliiqu huwa waxa tarkul camali, camalkii shaqa in laga joojiyo kelmadda lafdan dhawaaq ahaan, muuqaalka meesha yaal inaysan muuqaalka aysan ka shaqayn, duuna macnan macna ahaan aysan ka shaqayso. Macna maxaa laga wadaa? Maxal ahaan ay ka shaqayso wey maxal duuna macnan limaanicin maanic u diida darteed, teed u diida darteed. Naxw danantu waxaan u maleeyey lazaydun qaa'imun, lazaydun qaa'imun. Fa qawluka lazaydun qaa'imuna lam tacmal fiihi danantu lafdan, lafdi ahaan uma shaqayn. Hadday lafdi ahaan u shaqayso maxay dhihi lahayd? Danantu haye hadda ma shaqayn. Marka lafdi ahaan uma shaqayn, maxaa dhacay? Liajli lmaanici lahaa min dalika baa u diiday, wahuwa allaam wey, laamta wey. Waa fahamta soomaan? Laamtaas weeye. Marka laamtidaa maxay yahay? Sadrulkalaam bay leedahay. Laamtu maxay leedahay? Sadrulkalaam. Laakina waase yeeshee fii mawdici nasbin buu yaalaa. Muxuuse yaalaa? Fii mawdici nasbin, boos kordhig buu yaalaa. Haye, bidaliili waxaa daliilkuugu ah annaka adigu low cadafta calayhi, haddaa wax ku cadafto lazaydun qaa'im, wax ku cadafto, la nasabtu waa kordhigaysa. Maxaa dhahaysaa? Danantu waxaan u maleeyay lazaydun qaa'im inuu taagan yahay, iyo wa camran camarna muntaliqin inuu yahay. Camran xagee ku cadaftay? Maxal calaa hee maxalli zayd baan ku cadfay baa dhahaysaa, soo ma jeedid? Fa hiya caamilatun weeye fii lizaydun qaa'im fi lmacnaa duuna lafdi. Marka xagga macnahay isticmaalaysaa, xaggii lafdiga maya. Walilqaa maxaa weye? Huwa tarkul camali lafdan waa macnan, ka duuduuba alaabtaada wey macnuhu. Macna ahaanna u shaqayn maysid, lafdi ahaanna u shaqayn maysid. Laa waayahay, laa limaanicin, laa limaanicin, wax maanic keenay ma jiro arrinkaa, maanic teed keenay hee ma jiro. Naxwu Zaydun ninka la yidhaahdo danantu qaa'imun baa mooday, falaysa danantu camila fii zayd iyo qaa'im kuma shaqayn, laa fi lmacnaa kuma shaqayn, walaa fi lafdina kuma shaqayn. Waa iska dheeraad wax meesha yaal. Wayahbutu lilmudaarici waxaa u sugan iyo wamaa bacdahu min altacliiqi wagayrihi maa habata lilmaadi, wixii u sugnaa maadiga. Naxwu adunnu lazaydun qaa'imun wa zaydun adunnu qaa'imun iyo wa akhawaatuhaa waayah. Wagayr mutasarifatina laa yakunu fiiha tacliiqun walaa ilqaa midtoona male. Wakadalika afcaalu taxwiil naxwu sayara iyo akhawaatuhaa. Marka waa la soo ururiyey. Dannay waa leh labaa loo qaybiya, afcaalu taxwiil iyo afcaalu hee quluub. Afcaalu taxwiil horta ma walehba ilqaa iyo tacliiq toona male. Kow, maxaa soo raaca?
Hab iyo tacalam baa laynkooda soo aadaya. Inta kaloo soo hadha maxay leeyihiin? Ilqaa iyo tacliiq. Tacliiqu waa inuu bisababin ku yimaadaa, ilqaaguna bikayri sabab buu ku imaan karaa. Yacni wax keenay, wax soo dariyey baan jirin. Marka bikayri maanic laga yahay ee maxaa jirta? Dannaa dhexdii gashay oo kaleeto. Waxaas macnuhu waa intaa keliya, ama gadaal gashay. Wajawiz ilqaa'a laa fi libtidaa wanwi damiira shaani aw lam ibtidaa hay fi muhimin ilqaa'a ma taqadama waltazama atacliiqu qabla nafyi ma. Wajawis xakan wuxuu ka hadlayaa marka shiihu ilqaagii iyo tacliiqii axkaamtoodii buu kuu gala. Hadda hal mas'alo ilqaaga tacliiqaaga sheegay. Waa halkee masalo? Waa halkee masalo? Haye, ilqaa iyo tacliiq hal masalo kaaga sheegay. Masalada sheega waa in ilqaaga tacliiqu uu galo afcaal quluub markii laga reebo tacalam iyo hab. Waa masalo saa u qabso, yacni ku qolyihii sayruurada hee ha la aadin marna. Macna ma fahamti? Wajawis banee al ilqaa'a, camal tirid banee, fi tawasudi dhexdhexeesi markuu yimaado, iyo wa fi ta'ahuri dibdhigid markay timaado. Laa ay ha banneen weeye, laadu laa ay ha banneen fii wuquuci alficili, ficilku inuu dhaco, filibtidaa'i horaanta. Maxaa keena meesha? Jumlooyin badan baa keena. Wajawis banee al ilqaa'a, shaqa tiridii bannee, yacni afcaalu quluubkii shaqada in laga tiro hee laga joojiyo hee ku banee. Maxaa kaloo bannaan? Jawis hadduu ku yidhi bannee, maxaa kaloo bannaan? Al icmaalna bay bannaanta. Saa oola socode idan awjib muusan ku dhihin. Yaa awjib ilqaa miyuu ku yidhi? Yaa may, muxuu ku yidhi? Jawis bannee, al ilqaa'a bannee. Maxaa kaloo bannaynayaa? Waa la icmaalna bannee macna. Wajawis bannee al ilqaa'a bannee. Goorma ilqaaga la banneeyaa? Fi tawasudi, ficilku markuu dhexda galo, dannaa dhexdii gashay. Wa fi ta'ahuri, iyo markay dib dhacdo meesha zaydun qaa'imun danantu oo kala de. Laa ha bannayn ilqaagii fi libtidaa'i, fii wuquuci alficili, ficilku inuu dhaco, fi libtidaa'i bilowga inuu dhaco. Macnuu muxuu yahay? Danna hadday horaantii istaagto wax ilqaa la yidhaahdoo bannaan haba yaraatee hee ma jira. Maxaa waajiba? Alicmaal. Baaraka allahu fi, inay shaqaysaa waajiba. Su'aal baa imaanaysa: haddaan carabtii dhexdeeda ku aragno dannaya wixii la halmaalay oo horey jooga, haddana gadaasho wixii ka dambeeyey aysan ku shaqayn oo wax shaqa aysan ka muuqan, maxaan samaynaa? Maxaa waajibina hadda? Maxaa waajibine? Hadday ibtidaa kelmaddu noqoto, bilow noqoto, waxaa waajiba hee alicmaal. Ma bannaanay hee ilqaagu ma bannaana. Haddaan aragna marka erayo kelmadii horey joogta hee shaqadii aysan ka muuqan, maxaan samaynaa? Waatan wuxuu yidhi wanwi u qari damiira sha'ni, damiiru sha'ni u qari, aw amase laam ibtidaa niyood fii muuhimin mid moodsiinaya ilqaa'a maa kii shaqatirkiis taqadama soo hormaray. Markaa ma ku dhaca horta? Haddaa aragtid buu ku yidhi jumlo kumoodsiinaysa ayadoo ficilkii horey uu joogo kumoodsiinaysa inaysan shaqaynayn, way shaqaynaysaaye. Maxaa u qadaraysaa? Ama damiiru shaani u qadar ama laamtidaa keen meesha. Warkaa ma ku dhaca? Wajawis banee cala ilqaa banee fi tawasud iyo wata'ahuri ku banee. Laa ha ku baneen jawaa ilqaagii fii wuquuci lficli inuu dhaco fi libtidaa'i horaanta inuu dhaco. Ka waran haddaa aragno kelmadii horaantii dhacday? Wanwi niyood qari dheh damiira sha'ni qari, aw amase laam ibtidaa qari oo u qadar fii muuhimin soo laba hoose ma saarayo yaa fii muuhimin mid moodsiiyey. Huwa isagu muxuu moodsiiyey? Ilqaa'a buu moodsiiyey de. Ilqaa'a maa ay aladii kii shaqatirkiis taqadama soo hormaray. Ka soo hormaray muxuu yahay? Ka soo hormaray muxuu yahay? Danna iyo waalaheedoo horey tegey baa soo hormartay. Soomaanan ka hadlayn laa fil ibtidaa, soomaanan ka hadlayn laa fil ibtidaa oo noo soo hormartay. Haddaa aragto wax ku moodsiinaysan shaqaynayn, maxaa qaranaysaa? Soo qadaraysaa damiiru sha'ni ama laamnu ibtidaa.
Markaa ma ku dhaca horta halkan marka mas'alaa soo baxday. Goormee jawaasu ilqaa ay bannaan tahay? Fi tawasud iyo fi ta'ahur. Goormee waajib tahay alicmaal? Fi libtidaa. Haddaan helna kelmad ayadoo ibtidaagii joogta haddana inaan shaqaynan u muuqato, maxaan samaynaynaa? Yah, damiiru shaani baa la qarinaya ama laamibtidaa baa hee la keenayaa. Intaa horta waa beedka. Waltazama wuu joogteeyey, xagga ilqaagi wuu kaga baxayaa. Waltazama wuu joogteeyey, attacliiqu baa joogteeyey, tacliiq baa joogtaa. Goormuu joogto yahay? Qabla nafyi maa, nafyi maa, maa diidmadeed horaanteed. Maayo diidmaa meesha timaado horaanteed waxaa joogta noqday tacliiq. Wa in wa qabla nafyi in, iyo in oo nafyi ah horaanteeda. Walaa wa qabla nafyi laa, iyo laa oo nafyiya horaanteeda. Laa mubtidaa'in, laa mubtidaa, aw qasamun ama laamu qasam, laamu qasamin aw qasamin weeye, ama laamu qasam oo laantii dhaarta ah. Kadaaka kada almadkuuri oo kale weeye. Walistifhaamu su'aal weydiintiina daa tacliiqan lahu tacliiqa in xatama wuu waajibay huwa isagu. Halkanna muxuu galay sheekh raximah llahu tacaala? Yah, goormo ayuu hee yajibu tacliiq, goormuu waajibu tacliiq, goormuu tacliiqu waajib yahay? Kow wuxuu ku yidhi nafyi maa, markay maa meesha taallo, in markay meesha taallo, laa markay taallo meesha, intaa waa nafyigii. Laa mubtidaa markay meesha taallo, laamulqasam markay meesha taallo, istifhaam markay, intaas buu yidhi sheekhu raximah. Waltasama wuu joogtoobay, atacliiqu baa joogtoobay qabla nafyi maa, maa nafyigeeda horaanteed, wa in nafyiga in horaanteed, walaa nafyiga laa horaanteed. Laa mubtidaa'in waa mubtada weeye, laa mubtidaa'in laa mubtidahu, aw qasamin ama laamu qasamin hee kadaa hakada almadkuuri weeye. Haahee, markaa ma ku dhaca horta? Laamu waa mubtada, maxaa ka dhigay mubtada horta? Yaa subaqa ogolaada muxuu yahay? Haye, meel fog ha aadi, meel dhow meesha ka muuqataa. Haye, laa soo mubtada maa, laamto maxaa mubtada ka dhigay? Waa nakire, waa la tiiriyey dee. Laa mubtidaa'in, laa mudaaf ibtidaa soo maa, haddii la tiiriyey saasay ku noqotay mubtada oo la soco. Walistifhaamu waa mubtada, daa tacliiqan lahu istifhaamta in xatama wuu waajibay huwa isagu, in xatama wuu waajibay huwa isagu tacliiqu. Istifhaam waa mubtada koobaad, daana waa mubtada labaad, lahuna waa kaa in xatama ay ku tacalluqmaysaa. Yajuusu waxaa bannaan ilqaa'u haadihi alafcaal almutasarifa waa bannaan idaa waqaca hadday dhacdo fii kayri libtidaa'i hadday dhacdo, kamaa idaa waqaca wasdan oo kaleeto de, naxwu zaydun danantu qaa'imun, aw aakhiran oo kaleeto de, naxwu zaydun qaa'imun danantu. Waidaa tawasadad hadday dhexda gashana, faqiila waxaa la yidhi alicmaalu iyo walilqaa'u siyaani waa kuwa siman weeyaan. Waqiila waxaa yidhi maye, alicmaalu ayaa axsanu ka wacan min alilqaa'i ka wacan. Wa in ta'akhara hadduu dib dhacana, ta'akharad falilqaa'u in la shaqo tira ayaa axsanu wanaagsan. Wain taqadamad hadday soo hormarto soomaan, imtanaca waxaa xaaraan ah alilqaa'u in la shaqo tiro cinda albasriyiina. Falaa taquulu ma dhihi kartid danantu zaydun qaa'imun, ma dhihi kartid. Marka ma ku dhaca horta? Yaah, maxaa kuu daliila? Laa fi ibtidaa'in baa noo daliila dhahaysa, bal iska badaaye, yajibu alicmaalu baa waajiba. Fataquulu waxaa dhahaysa danantu zaydan qaa'iman. Ka waran marka fa in jaa'a hadduu yimaado min lisaanilcarabi, carab hadalkeeda hadduu ku yimaado, fa in jaa'a hadduu yimaado min lisaanilcarabi xaaluu ka mid yahay, maa mid hadduu yimaado yuuhimu ku moodsiinaaye ilqaa'aha in la shaqo tiray mutaqadimatan xaalay tahay, mutaqadimatan xaalay tahay haddii ku moodsiiye, uwila waa la ta'wiilinayaa. Maxaa loo rogayaa? Calaa idmaari damiiri shaani, damiiru shaani in la qariyo. Oo damiir maxaa loo qarinayaa? Inuu isim u noqdo, inuu u noqdo hee, inuu u noqdo faacil, inuu u noqdo. Kadib markuu faacil u noqdo maxaa inta soo hadhay maxay noqonayaa markaa? Waa kaa liqowli shaaciri arjuu wa aamulu an tadnuu mawaadatuha wamaa hee ikhaalu ladayna min kitaan. Arjuu waxaan rajaynayaa wa aamulu hidilanaya an tadnuu inay soo dhawaato mawadatuhaa galgaceelkeedu, wamaa ikhaalu umana malaynahayee Wamaa ikhaalo umana malaynaya ladeyna xagga yaga minka xagga ah gabaray Sucaadee tanwiilun inay ahaato siismo inay jidho, yacni soo dhowaansho xaggeed inuu jiro u malayn mahayee. Muxuu ka daliishanayaa shiikhu? Wamaa ikhaalu umalayn mahayo huwa waryo shaniye u malayn mahayo ladeynaa minka tanwiil. Marka jumlada ladeynaa minka tanwiil markaas dee booskii mafcuuleenka ha joogto, laakiinse in ikhaalu inay shaqayso la rabaa. Ma fahamto? Ikhaalu soo shaqaynaysaa hu oo damiiru shani. Wamaa ikhaaluhu maraysa hu wamaa ikhaalu fataqdiiru waxa weeye maa hee ikhaaluhu umalayn mayo, ikhaalu umalayn mayo hu wariya sha'niye ladaynaa agtayada minka xaggaaga tanwiin inuu ahaaday. Falahaa u damiiru sha'ni weeye, wahiya almafcuul alawal. Cafwan, ikhaalu ana oo faacila u jirta, waxbaa khalday soo maa. Wamaa ikhaalu u malayn mayo ana anigu hu oka hu waxay noqonaysaa mafcuulkii koowaad oo damiiru shaniga waayahay. Waladaynaa minka tanwiilna jumlatun weeye fii mawdici mafcuuli thaani joogta. Waxiinaidin falaa ilqaa, wax ilqaa markaa meesha ma jiro soo maa. Aw calaa taqdiiri laam ibtidaa keen oo kale, laam ibtidaan waa keeni kartaa, ka qowli shaaciri: kadaa udiibtu xataa saara min khuluqii inii wajadtu hee malaaku shiimati ladaw. Kadaa sidaas ayaa udibtu lii adbi, adaabtaasaa laysiiyey, xataa saara ilaa uu ahaadayba min khuluqii dabeecadeeda ilaa uu ka mid ahaaday. Inii anigu hee wajadtu waxaan ogaaday malaaku shiimati dabeecadda waxaa magaranaysa hogaanka u haya inuu yahay aladabu, aadaabtu inay tahay ogaaday wey. Inii anigu wajadtu waxaan ogaaday, yaqiintii wey mogta, waxaan ogaaday lamalaaku baa dhahaysaa bu xagaa laamba u qarsoon. Maxaa u qarsoon buu yidhi? Laam ibtidaa, lamalaaku shiimati. Ataqdiir wax wey ini anigu wajadtu waxaan ogaaday lamalaaku shiimati hee miinku midin hoos dhigayaa yah ha lamilaaku shiimati ladab inuu yahay. Fa huwa min baabi tacliiq weeye markaa, walaya min baabi ilqaa'i fii shay. Xaggaa marka mas'alo ku xiray, haddii danna iyo asaaqyada hormaraan laabudda inay shaqayso. Haddaa arna inay shaqayn weyda maxaan samaynaynaa? Ama hu u keen ama laamulibtidaa u keen. Wadahab alkuufiyiin waa basriyiin warkoodii. Wadahab alkuufiyiin waxay ku tageen ayagu raximahumullaahi, watabacahum waxaana ku raacay Abubakr Azabidi baa ku raacay wagayruh, ilaa jawaazi ilqaa'i almutaqadimi inay bannaan tahay, falaa yaxtaajuuna ilaa ta'wiili lbeytayn. Markaas reer kuufiye maxay yidhahdeen? Yaa dhanna dhexda hadday gasho kuma bannaan ilqaaga, aakhirna se kuma bannaanaa. Maxaa awla ugu diideen? Xaggaysa taagan yihiin. Haddaa labadii kale ku bannayseen, awla kana ku banneeya. Markaas hadday yidhaahdaan hee labadan beed waxba la awili maye, sidaa lagu wadanaya. Waxaa la dhahayaa waa ilqaa, waa mulqaa, waa mulqaasaa lagu wadaya. Markaa ma ku dhacay yah waaya. Wainamaa qaala musanifu wuxuu yidhi wajawz ilqaa liyunabiha suu kugu baraarujiya calaa ana ilqaa laysa bilaazimin inuusan ahayn, soo ma jeedi, bal huwa jaa'izun weeye. Faxaytu halka jaaza ilqaa uu bannaan yahay jaaza alicmaalu kamaa taqadama, wahada bikhilaafi tacliiqi weeyaan, fainahu laazimun waa khasab asagu. Walihada qaala wuxuu waltazama atacliiqu saas uu yidhi. Fayajibu tacliiqu waa waajiba idaa waqaca bacda alficli maa annaafiya, naxwu danantu maa zaydun qaa'imun. Maada waxaan uu ku asbaabta keenaysa tacliiqa inuu waajibiyaa waxa weeye waxaan uu ku sheego naafiyada iyo laamubtidaagan iyo qasamkan uu ku sheegayahay waa maa lahu sadrulkalaam wey. Maa lahu sadrulkalaam macnaheedu waxa weeye waxa hore hee xiriir lama laha, waa jumlo gaar u taagan in maxalka laga ciraabo mooyaane. Marka hee tan hore wax xiriira lama laha, saas marka saasaa keenaysa inuu kaga fujiyo saa oo la soco waayahay. Aw inay naafiye naxwu calimtu waxaan ogaaday in zaydun qaa'imun. Intaas maxay noqon kartaa? Waaya. Wamathalu waxay tusaale u bixiyeen biqowlihi tacaala watadunnuuna in labithtum ilaa qaliilan. Watadunnuuna in labithtum hee in labithtum ay maa labithtum ilaa qaliilan. Wakaa qaala bacduhum waxay yidhahdeen laysa hada min baabi tacliiqi fii shayin. Qaala bacduhum waxay yidhaahdeen laysa arrinkaa laysa maaha fi hada kani min baabi tacliiqi, baabka tacliiqa, fii shayin waxba kama aha, wax allaalay wax xiriir u leeyahay male. Lianna sharta tacliiqi waxa weeye tacliiqu shardi buu leeyahay, waxa weeye annahu wariyashaanay idaa xudifa almucallaq, idaa xudifa haddii la tuuro almucallaqu la tuuro, tasallada alcaamilu, tasallada wuxuu la xiriirsamayaa alcaamilu calaa maa bacdahu buu la xiriirsamayaa, fayansibu mafcuulayni buu kordhigayaa markaa, naxwu danantu maa zaydun qaa'imun oo kaleeto. Falow xudifta maa haddaad tuurto Laqulta waxaa dhihi karta danantu zaydan qaa'iman oo kaleeto. Walaayatu lkariimatuna laa yata'ataa fiiha daalika, kuma imaanayso wey, liannaka adigu loo xadafta almucalliq haddaad tuurto, wahuwa in weeyaane lam yatasallat tadunnuuna calaa labistum kuma dhigi kardho, id laa yuqaal lama dhihi karo watadunnuuna labistum haakadaa sidaha zacama uu sheegay hada alqaa'ilu. Aayaddu haystaa, muxuu haystaa? Mucalliq waxaa la yidhahdaa wy tacliiq waxaa la yidhaahdaa markii tacliiqa meesha laga saaro inay laynku caadi isu qabsado. Danantu maa zaydun qaa'iman, maada ka saar zaydan, maadaasaa keenaysa zaydun in la yidhahdo, soo ma ahayn? Marka tacliiqu wuxuu qabtaa buu yidhi haddii meesha laga saaray in meesha asalkiisa ga laabato. Watadunnuuna in labistum inta ka saar, watadunnuuna labistum ilaa ma ku laabatay meeda mubtadiga khabarkii buu leeyahay, ma jirto, soo ma? Okay, marka tacliiq meesha kuma jira buu leeyahay, saasuu yidhi qaa'ilkani, si fiican buu u dhigay. Walacalahu mukhaalafun, walacalahu waxaase dhici karta mukhaalifun inuu yahay qaa'ilkani mid khilaafsan limaa huwa kalmujmici calayhi, shay hee in lagu ijmaacay aamooda buu khilaafay, oo ah min annahu laa yushrad inaan loo shardin fi tacliiqi hada shard aladii dakarahu. Shardiga shiikhu sheegay, qaa'ilkani sheegay, shardigaasi la iskuma waafaqsana, bal waxaa waafaqid u dhow inaan shardigaasi jirin oo aan la isku waafaqin. Warkaa maku dhaca horta? Marka shardiga uu leeyahay ah haddii mucalliqa meesha laga saaro hee jumlo waana si toos u qabsataa, shardigaasi shardi la isku waafaqsan yahay hee ma aha. Ee maxaa la isku waafaqsan yahay? Isku waafaqa u dhowba annahu laa yushtaradu fi tacliiqi hada shart aladi dakara. Watamhiilu naxwiyiin litacliiqi bilaayati alkariima washibuha yashhadu dalika. Watamhiilu naxwiyiina, naxwiyiinta tusaaleynta ay tusaaleynayaan, litacliiqi ay tusaaleeyaan, bilaayati alkariimati aan soo sheegnay iyo washibiha waxaa la mid ah, yashhadu lidalika, taas ayaa markhaati u ah inaysan hee shardigaas aysan ictibaar siin. Warkaa ma ku dhacay? Shardiga la isku haysta muxuu yahay, Yacquub? Haa, waa shardiga ah haddii tacliiqa meesha laga saaro in leynku si nool hee si toos ah isku qabsado. Shardigaasi shardi ka shaqeeya culimada agtooda maawe. Wakadalika saas oo kale yucallaqu lficlu, ficilka ayaa la tacliiqiyaa, idaa waqaca hadduu dhaco bacdahu gadaashiisa laa annaafi naxwu danantu laa zaydun qaa'imun walaa camrun oo kaleeto, aw laamulibtidaa naxwu zaydun la danantu qaa'imun oo kaleeto, aw laamulqasmi naxwu calimtu waxaan ogaaday layaquumanna zaydun, lawallaahi yaquumanna zaydun buu kacaya oo kacaya. Walam yacudaha muusan tirin axadu min anaxwiyiin min almucalliqaati kumuusan tirin wey. Aw listifhaami baa la mid ah. Walahu suwarun halaatha istifhaam ku leedahay. Aluulaa an yakuuna axadu lmafcuulayni istifhaam inuu yahay, naxwu calimtu waxaan ogaaday ayuhum abuuka kooda aabbaha ah. Calimtu waxaan ogaaday ayuhum koodebaa hee abuuka, ayuhum koodeebaa abuuka ah baan ogaaday weeye. Athaaniyatu waxaa weeye haye an yakuuna mudaafan ilaa ismi istifhaami inuu yahay, naxwu calimtu waxaan ogaaday ghulaamu ayihim kooda wiilkee abuuka ah, yani ghulaamu ayihim abuuka, war keebaa wiilashan, maxaan dhahnaa, ghulaamu ayihim koodee wiilkan abuuka ah, saas wey macnuhu. Athaalith waxaa weeye an tadkhula calayhi adaatu istifhaam, xaraf istifhaam caadiga inay gashaba, naxwu calimtu waxaan ogaaday azaydun cindaka miya ama camrun, wa calimtu hal zaydun hee qaa'imun ama camrun. Soo ururi, istifhaamki waa saddex noqotay. Istifhaamki maxay noqotay? Saddex. Labadii mafcuul mid ka mid a ismu istifhaam ahba, ayuhum abuuka, ayu waa ma garanaysaa, ii sheeg, ismu istifhaamah baa mafcuulkii koowaadba ahba. Kow. Thaaniya waxa weeye mudaafan ila ismi istifhaamin, labada mafcuul midna ismu istifhaam ma aha, laysa mid kood baa wuxuu u tiirsan yahay ismu istifhaam baa mudaaf ileyhi u ah. Ghulaam ismu istifhaam maaha ghulaam, laysa maxaa weeye ghulaam mudaafun ila ismi istifhaamin. Marka way saamaysay, saameyn ba ku yeelatay, soo ma jeedid? Arrinka saddex maxaa weeye? Laba midtoona maaha ee ismu istifhaam, qalabkii istifhaamtu xarf istifhaam ah ayaa meeshii la keenay, isimkiina labadii mafcuul midtoona maaha. Licilmi cirfaani wadanin tuhumah mucadiyatun liwaaxidin multazima. Mucadiya midin qoraya, tacadiyatun midin qoraya, tacadiyatun liwaaxidin multazima. Licilmi cirfaanin macrifanimo cilmigeed, wadanni tuhamatin iyo Tuhmo dhannigeed tacadiyatun waa mid loo gudbi, waa mid u gudbaysa. Yaa tacadiyatun waa ugudbid, yah ugudbid liwaaxidin loo gudbaahi, multasimatun waa mid la laasimiyey licilmi cirfaanin la laasimiyey. Xaggaasana dhihi kartaa tacadiyatun ka bilow war. Tacadiyatun ugudbidda liwaaxidin ay limafcuulin waaxidin loo gudbaa, hee multasimatun waa mid waajib ku ah licilmi cirfaanin macrifanimo cilmigeed, wadanni tuhamatin iyo tuhumo hee dhannigeed. Macnuhu muxuu yahay? Calima bimacnaa carafa hadday tahay, dhanna bimacnaa ittahama hadday tahay, maxay qaadanaysaa? Yaah tacadiyatun u gudbid liwaaxidin loo gudbaa, hee multasimatun waa mid laasimtay. Hayay ku laasimtay? Licilmi cirfaanin macrifanimo cilmigeed, wadanni tuhamatin iyo tuhmahee dhannigeed. Idaa kaanat hadday tahay calima bimacnaa carafa ee tahay, tacadad waxay u gudbaysaa ilaa mafcuulin bay u gudbaysaa waaxidin ah, ka qawlika aa dhahaysa weeye calimtu waan ogaaday zaydan, ay caraftu waan ogaaday zaydan baa ogaaday, ay caraftuhu. Wa minhu qawluhu, nin baa kuu sheegay war mataqaana, ay calimtuhu ay caraftuhu. Wa minhu qawluhu tacaala wallaahu alla akhrajakum buu idinka soo saaray min butuuni ummaatikum sar xaal buu idinka soo saaray laa taclamuuna ay laa tacrifuuna shay-an, waxba eedan ogeyn, waxba eedan garanayn waaye. Wakadalika sidaas oo kale idaa kaana dan hadday tahay bimacnaa ittahamana wuu tuhmay, tacadad ilaa mafcuulin waaxidin bay gudbaysa qowli shaaciri, ka qowlika weeye danantu zaydan baa danantu waan tuhmay, zaydan baa tuhmay, ay ittahamtuhu. Way min qowli tacaala wamaa huwa maaha nabigu cala alghaybi waxa maqan bidaniinin mid lagu tuhmayo, ay bimuttahamin maaha wey mid lagu tuhmayo leeyahay waxbuu kala dhimay, waxbuu hee qur-aankii waxa kala tegey ma aha wey macnuhu. Qur-aanka aayad suuraddeena qiraa'adeena maxaa weeye? Wamaa huwa cala alghaybi waa daad soo maahan, saa daadka waaye. Marka taas maxaa noqonayaa? Mid la bakheelay maa wey, bakhayl mid ku ah maaha oo wixii kala reebtay. Warkama ku dhacay. Walira'a ru'yaan mima licaalima daliba mafcuulayni min qabli intamaa. Walira'a ru'yaa riyadii ra'aa, walira'a ru'yaa riyadii ra'aadeedii, inmi seexo anta adigu seexo eh maayiladii kiibaa u sugnaaday ra'adaas licalima u sugnaa. Walira'a ru'ya riyadii ra'aadeedii hee inmi si inmi muxuu inmi idin qorayaa? Yah u tiiri inay tahay dhici karta maa u tiiri. Walira'a ru'ya riyada ra'aadeedii inmi u tiiri maa ay ladii kii u tiiri licalima u sugnaa. Horta intaa ma fahamti? Yaa ra'aada bimacnaa ru'yaa ah, ra'aa soo ru'yaa ma leh, ra'aa ru'yaa waa tii riyada ahayd, alxulmu ti alxulum ti ahayd, xalama yaxlumu xuluman ti ahayd, xalama yaxlumu xuluman ti ahayd. Ra'ada tilmaamaysa maxaa u tiirisaa? Maxaa siisaa? Maali calima ra'aadii bimacnaa calima ahayd waxay qaadanaysa. Walira'a ru'yaa baraysaa, walira'a ru'yaa riyada ra'aadeedii inmi u tiiri maa u tiiri licalima u sugnaa, maa ay ladii kii licalima u sugnaa u tiiri. Markaa ma ku dhaca horta? Yah waay. Daaliba mafcuulayni min qabli intamaa, daaliba mafcuulayni laba mafcuul mid dalabtay xaal ee tahay calimadaasi.
Waaya, intamaa huwa oo calimo ah. Waaya, walira'aa ru'yaa, riyada ra'aadeedii inmi u tiiri maayo ladii kii u tiiri lacalima u sugnaaday daaliba mafcuulayni, laba mafcuul mid dalbaysa xaal ee tahay calimadu. Warkaama ku dhaca horta? Kow, min qabli, hadda ka hor, yacni horaanteeda. Intamaa wuu min qabli intamaa yah intamaa ay intasaba. Waaye, maxaa ka dambeeya horta beedki? Halkaa baan ku joojiyay insha Allah. Hada billahi tawfiiq, wasala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin.
بالعلم سوف أعود أبني بلدتي، شارك أخاك الأجر في إتمام.